Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaana gaadiidleyda, ayaa cabasho xooggan ka muujiyey shidaal wasakhaysan oo toddobaadadii ugu dambeeyey dalka imanayay, kaasi oo saameyn ku yeeshay gaadiidka kala duwan ee magaalada Burco. Telefishinka caalamiga ee Saab oo maanta mikrofoonka la dhex qaaday ayaa aragtidooda ay ka dhiibteen.
La sheegaya wuu jiraa. Dee waxaan markhaati ka ahay inuu gaarigayga aan wato uu ku dhacay oo uu yahay shidaal jira oo gobolka Togdheer oo dhan saameeyey, gaar ahaan degmada Burco. Markii aanu tix raacnay ama aanu waraysannay ganacsatada keenta shidaalka, waxay tidhi waa shidaalka dalka yimaadee aan Berbere ka soo iibsanno. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Muuse Biixi dee inuu ka qabto shidaalkan saamaynta gaadiidkii saameeyey.
Waxaannu ka codsanaynaa gudoomiyaha gobolka iyo ciddii ku shaqala shidaalka inay wax ka qabato. Haddaanuna dhallinyarada tagaasida ku shaqaysta kala duwan, weliba dhallinyarada saymaha, waxaanu leenahay gawaadhidii saymuhu way wada fadhiyaan mudankoodii.
In la keenay shidaal caaga oo baabuurtii naga dilay. Gaadhi ninkii gaadhigii isagoo gaadhi cusub sitay ba haddana gaadhigii wuxuu taagan yahay geerashkiinu markiiba la tago oo jigtaradii gubanayaan gaadho. Waxaan doonaynaa baarlamaanka iyo golaha guurtida inay aad iyo aad indhaha ku eegaan dadka yaga hoose iyo dadkaan ku noolnahay iyo qaabkaan ku noolnahay. Sababtoo tahay waxaa naloo keenaya haddaan la ogeyn, bariis caagaa la keenay, shidaal caaga baa la keenay.
Waxaanu soo jeedinaynaa haddaan nahay tagaasida magaalada Burco ama gawaadhida magaalada Burco inuu shidaal xabagle magaalada soo galay, annaganu saameyn nagu yeeshay. Saamayntu nagu yeeshay waxaa ka mid ah gaadhigu marka hore waa hashkadaynaya, marka dambe baktiyaya. Marka ciladiina waa shidaalkii xabagtii. Annagu waanu aragnaa, saasaan u eegnaa, waa shidaal kala soocmaya. Markaad meesaxada ku shubto shidaalka saasuu kala soocmayaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa dalka dee adaa lagu dhaariyey, haddii lagu dhaariyeen dee wixii soo galay in la ogaada. Shidaalkan waa la xaqiijiyo, waa shidaal xuna xabag leh.
Shidaalkan xuni saamayntu nagu keenay waxa weeye annagoo waddada bartankeeda marayna ayuu gaadhigu leewarba diidayaa. Dabeetana markaasaad ka soo degaysaa, aad albaabka jiinka furaysaa, markaasaad eerqaadaysaa, markaasaa baabuurta hoonka kugu tumaysaa, marka dambena kaabeedharkaa cilladdu ay ku soo hadhaysaayoo gaadhigu isagoo soconayabuu leewarka isu qabanayaa. Haddii shidaal xuni dalka yimaado gaadiidka cillad ku keenayaana waxay hordhac u tahay wixii dadka cilladda ku keenayeena inay imanayaan.
Waxa weeye baabuurtii gobolka Togdheer oo dhan way u fadhidaa, waa shidaal xun baa yimi. Waxa weeye dalka khasaare aad iyo aad u ballaadhan iyo gaadiidleyda ayay u geysteen. Xukuumaddu waxa weeye inay ka shaqayso bay ahayd oo jeegaraysa bay ahayd.
Baabuurtii oo fadhiisatay, gaadhigiioo mar walba intaanu samayno haddana mar labaad la samaynayo, kharash miidhan keenay. Xaaladdu way adagtayniyo xagga shidaalka baan anigu aaminsanahay runaantii.
Xabag lahoo xunina magaalada uu soo galo, bahalihii geerish maydhan bay ku waasheen.
35 litir baan ku shubay, Berberaan aaday, wuxuu fadhiistay Shiikh. Waxa weeye waa markii ugu horreysay uu soo galo shidaalkaasi, ilaa iminkadaana wuu soconayaa. Wax laga qabto oo dawladdu ay ka qabataana ma jirto weli.
Saameyn noociyuu kuu keenay shidaalka noocanay?
Aad iyo aad buu keenay, aad iyo aad buu keenay. Laba jeer la furay gaadhigayga, la furay oo laga sii daayey. Iminkana wuu ku jiraa, iminkana wuu ku jiraa meel walba. Ilaa saaka waan jiidayey aniga, xitaa saaka laba saymood baan jiiday.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.